Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, sidaa ujeediin anteenadaasaa zoom kusoo dhoway, anteenada Hormuud Dooraal waaye. Waxaan joogaa dhulka Hormuud Dooraal markii lasoo dhaafo dhinacan dhulkan oo Heer Garas agtiisaan joogaa. Sidaa hadda kaamirada ku arkosiin, nusboos cabirkiisu yahay 27.5, deegaanka waay, waana raqiis. Marka waxaan dhahay asxaabta haddii ka faa'iidaysahayaan ha ka faa'iidaystaane, bal iyagana u faa'iideeyey. Nuskan waxa waaye waa cabirkiisa 27.5 waaye, dhul nadiif oo kaal aragee waaye. Qiimaha lagu rabana waxa waaye toddoba aan qiimaha lagu rabana 5000 oo israace waa lagu dhahay, 5000 hee oo israace waaye, waana deegaan. Haddii oo ijaarku wareeriyey, wallahi meeshaan iska soo deg. Wallahi an ahaan waa ka hel, nadiif waaye, 5000 dhul oo macquul oo nadiife waaye. Marka nusbooska meeshaan hadda ujeedin oo dhagax elelaas ma ujeedin meesha waay, wuxuu kasoo horjeedaa guriga meesha kale, dhismaha kale oo dhagaxyada muuqaalka bilaabayin oo kasoo horjeedaa, waana 27.5 waaye, waana nusboos nadiife. Haddii aad dhaxal heshi ama haddii aad wax heshay, inaa ka faa'iidaysato waaye. Wadada jaayiga wuxuu u jiraa ilaa adiga nus kilomitr oo u jiraa jaayiga, maba saas ma ugu dheeraba. Meesha hadda dhagaxda agteeda oo kasoo horjeedaa. Marka waxa waaye 27.5 waay, waana dhul nadiifa oo maasha Allah oo kaale iska aragay waa asxaabe. Marka waxaan leeyahay bal idinkana muuqaalkan meel walba aad joogtay hal sii share garee, asxaabta kalena hala gaarsiiyo saaxiibadii ugu xiran. Marka dhulkan dhul macquul oo nadiif ah waxaas dhahan asxaabteeda waa uga faa'iideynaa. Dad badanaa jira oo saan oo kale aa uga faa'iideeyey oo ku faa'iiday oo maantana degan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, qofka kaleeta rabana Ilaahay ha u sahlan leeyahay, sababtoo ah an waxaan jeclahay qofka in waxaan ugu faa'iideeyey. Marka asxaabtaas kaleetan saas aa uga faa'iideynaya. Marka xaafadda waa la degan yahay, aada loo degan yahay. Geedaha waxaa waaye dhulalka banaan leh ma dhinacyada ay ka banaan yihiin maane, inta badan xaafadda waa la degan yahay, 100% xaafad la degan yahay waay. Xitaa waxaa jirta gabar kaleeto oo dalka dibadiisa joogto oo Sacuudi joogto aan nusboos oo gada. Hadda waa loo degan yahay, ijaara loogu jiraa, alxamdulilah, Ilaah u barkeeyaa le. Iyadana waa ka faa'iideysatay, way badan. Marka nuskan waxaa la gadaayay 6500 iyo 7500 aa la gadaaya wallahi sanad ka hor, laakiin hadda ninkiisa aadan iskaga gadoo layidhi, sida lii sheegay waa Hormuud Dooraal. Sababtoo ah qofka ii sheegay, qofka waxaa markii qofka loo bandhigaya ama qofka rabo inuu isku iibiyo, annaga waxaa raadinaa waxyaala dan eh. Hadda waa laga helaa nusus kaleeto oo jaayigu dhow, laakiin waa ka qaalisan yahay ama qaarkood beec muu ah. Haddaa weydiisana lacag intaas siyaa lagu dhahaa, sababtoo ah marka ku dhaha ninka intaan dhul oo 5000 ama 6000 joodo ku dhaho 10,000 isii, macnaheed waxaa waaye beec miga ahaan waay. Hadda isiisana jaanis waa kaa qaada, aniga lacagtaas walba igu furin, faa'iidaaba hela camal waay. Marka dhulkaana arkosiin waaye, waa nusboos 27.5 eh. Jaayiga wuxuu jira ilaa nus kilomitr markii laisku daro maca laamiga. Macnaha muuqaalka meesha maka soo bilaab xooga intaa ka bilaabnay. Marka inta ilaa laamiga Ceelasha Biyaha 2 kilomitr isku jiraan, waana dhul nadiifa oo kaale aragay, waa dhinaca Hormuud Dooraal. Asxaabe, waxaan leeyahay marka meel alaal meel alaal meel aad joogtiin, wixii faahfaahina u baahatiin dhulkan waa kana nuskan jaanis waa. Haddii wax haysatid waxaagaa iskiga dheelin, dhul xataa gasho, ka faa'iideyso aan ku leeyahay. Ma fahanti? Inaad ka faa'iidaysataan jeclahay 100%. Waa 5000 israac, wallahi waxaa laga gadaa 6500, laakiin hadda ninkiisa u baahan, xitaa annaga hataa waxaan u baahnaa maku dheelin. Waa shantaas kun oo israaci, waa jaanis waay, waana dhul macquula oo nadiifa. Asxaabe, waa mahadsantihiin. Insha Allah wax alaal wixii kale soo kordhanay oo faahfaahin oo baahatiin waa nii joogaa xaafadda dhinacaas da meesha arkasiin foorno waaye. Marka waxaan leeyahay meel alaal meesha wax ugu baahatiin ama dhulkan haddaad danaynaysid, ila soo xiriira. Waxa waa dhinaca Heer Garas waaye, Heer Kaalmooyu ku dhegan yahay, waana dhul la yaqaano nadiifa 100%. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah wax kale oo macluumaad a iga baahatiin, lambarkeyga shaashaduu saarayahay, ila soo xiriira. Insha Allah waan isoo dhaweynaynaa meel alaal meesha aad joogtiin, waana mahadsantihiin. Marka dhulkaas jaanis waa laga faa'iideysto, dukumentigiisa nadiif waaye. Dad badan oo ugu faa'iideyaa jiro isla eridan aa ujeediin, dad badan aa ugu faa'iideyaa jirto walaa isla eridan. Marka dhinaca Hormuud Dooraalo waaye, waana dhul jaanisa oona nadiifa oona kaali aragay. Marka waxaan isleeyahay asxaabtaada ugu faa'iideey, iyagana ha ka faa'iideystaan. Waa mahadsantihiin saaxiibyaal, meel alaal meesha aad joogtiinbo haddii aa u baahantihiin oo danaynaysiin, waa nila tusaa, waa nila soo xiriiraysiin, waa nila tusaa xitaa wadadii inta u jiray wax dhan. Ma fahanteen? Wax oo banaanka yaal waay. Nabadgelya saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin.